Dadka reer Jubbaland way isku duuban yihiin, dadka reer Jubbaland way isku duuban yihiin. Ninka diidarow joog, waad ku daaliye joog. Madaxweynaha Jubbaland ee Mudane Axmed Maxamed Islaam ee maxay ee shacabka reer Jubbaland uu u yahay hanti qaran ee marnaba ayna iska tuurayno, uu yahay mid markasta ay u taagan yihiin inay soo ceshadaan, waayo hanti qaranna lama tuuro, waa wax weliga aad ka maarmayn inuu meel kugu yaalla maahaye. Xasan Sheekh Maxamuud barakacu maanta Jubbaland u barakicinaya lexjeclo Soomaaliya ka haysa maaha, lexjeclo dhulka Jubbaland ka haysana maaha, waa lexjeclo uu leeyahay dantaada guud iska dhac carartu maad soo noqonaysaa hadhow dambe madaxweyne ma noqonaysaa? Sidaad madaxweyne ku noqon lahayd ma ku soo noqotid. Madaxweynaha Ilaah baa kaa dhiga madaxweyne, haddana waduu ku doono wuu kaa dhigi karaa. Haweenka Jubbaland joogo waxay dareemayaan mar kasta inay nabad haystaan, waxay ku shaqaystaan nabad, waxay ku ganacsadaan nabad, waxay carrada meel kastoo ay marayaan habeen iyo maalin ay u soconayaanna waa nabad, wayna ogi. Ma doonayno, ma rabno haddaanahay haweenka Soomaaliya ee Jubbaland, ma rabno annaga, mana doonayno colaad, ma doonayno barakicid, ma doonayno. Wiilasha la dagaalaya Al-Shabaab ee Al-Shabaab dhulka ka xoreeyey ee haddana ku sii siqaayo, ma doonayno inaad ku samayso barakicin, barakicin, barakicin.